Markii hore waxay ahayd inaad tagtid xafiis mise inaad raadsatid shaqo 9 to 5 job ah si aad u heshid lacag fiican. Waxaa jira dhaqan ah kow primary, secondary markaa bogtid, waxaa aadaysaa jaamacad. Markaa jaamacad aadid, qofkii bartay dhakhtarnimo, qofkii bartay maybe nurse-nimo, qofkii bartay engineer, qofkii bartay macnaha every other thing mise every course oo laga bixiyo jaamacadaha, direct waxay u aadayeen shaqo ah 9 to 5, mise direct waxay u aadayeen shaqada ay usoo waxbarteen mise shaqooyinka ay khibrad u leeyihiin. Yeah, of course, waa loo baahan yahay qof noqdo dhakhtar, waa loo baahan yahay qof macallin noqdo, waa loo baahan yahay qof noqdo nurse, waa loo baahan yahay qof xafiis fadhiisto still. But hadda adduunka wuxuu isku bedelay from shaqooyinka caadiga ah to digital work. Waxaa arkaysaa qof isdhahayo ama digital creator, waxaa arkaysaa qof isdhahayo ama freelancer, waxaa is arkaysaa qof dhahayo intan lacagan ka sameeyay online. Badi ay yihiin wax legit ah, badina ay ahayn wax legit ah. Macnaha waxaan ka wadaa wax run ah mise wax been ah. Dad qaar waxaa jirto rabaan inay dadka lacag ka sameeyaan ayagoo u sheegayaan oo keliya saan iyo saan lacag ka sameeye, lacagii soo dirsaan ku sameynaa, then gas waa fahmaysaa malena. But still waxaa jirto shaqooyin si run ah lacag looga sameeyo. Waxaa jirto shaqooyin u baahan weli inaad wax qabatid si aad uga sameysid online lacag, mise ha noqoto adoo gurigaaga joogtid, mise ha noqoto adoo safraysid, mise ha noqoto adigoo telefonkaaga isticmaalaysid, mise ha noqoto adoo laptopkaaga mise computerkaaga isticmaalaysid. Either way, as long as adiga gurigaaga joogtid, shaqadii ay tahay waddan kale mise ay tahay meel kale, but still aa qabanaysid. Muuqaalkana waxaan rabaa inaan ka hadlo sida aa u heli lahayd shaqooyinka online, qaas ahaan video editing mise graphic designing. Waxaana jirto websiteyo laga shaqeysto markay noqoto video editing mise graphic designing mise xataa data analysis. Waxaa jirto wiil aan aqaan, wiilka ko ii barin Upwork ka shaqeysan karo. Wuxuu sameeyaa data analyst ama data analysis miyo wax camal oo sameeya. Ma ogin aan saxayo, but wuxuu sameeyaa wax saas camal ah. Ma aha video editing, mana aha graphic design, but still wuxuu ka shaqeeyaa online. Yeah, inta taas guda gelin, haddii aad nagu cusub tahay, magacayga waa Maxamed Islam, waxaan ahay videographer, photographer, sidoo kale graphic designer. Waxaana bixiyaa online classes haddii aad rabtid inaad baratid sidii muuqaal loo sameeyo, weliba qaas ahaan Premiere Pro. Isku day inaan naga hilmaamin subscribe mise inaad kusoo biirtid channelkan, waayo waxaan rabaa inaan wax badan aan inii soo bandhigo insha Allahu tacaala, hadday noqoto xirfad, hadday noqoto tutorial, everything aan isleeyahay dhalinyarada u baahanta insha Allahu tacaala. Sidoo kale muuqaalkan like saar mise u share garee asxaabtaada, xitaa ku share garee Facebookkaaga haddii aad dad badan kugu xiran yahay. Amiin yaa ka fiican. Tan koowaad waxaan rabaa horta inaan ku fahansiiyo, waxaa jirta shaqooyin badan lacag samayn kartid. Qasabna maaha inuu qof kasta online lacag ka sameeyo, qasabna maaha inuu qof kasta xirfad barto. Dadka way kala yihiin. Qof waxaa jirta dhakhtar ah, qofka dhakhtarka ah society-ga u baahan oo waxaa waye qof daaweynaya dadka, qofka jiran u tagaya uu daaweynaya. Waxaa jirta qof macalin ah oo macalin dugsi ah, dadka quraan baraya. Inkasta oo maalmahan macalinimada xataa ay online noqotay, but still waa loo baahan yahay macalin si fix macnaha si physical ah dugsi u qabto, waa loo baahan yahay macalin si physical ah school u aado, waa loo baahan yahay all those things. But then waxaa jirto dad rabo inay bartaan xirfad, waxaa jirto dad rabo inay sameeyaan waxyaabo ka duwan waxay dadka hadda ay sameynayaan. I know majority of the people mise hadda aniga meesha ka imaanay, marba wax baa lagu kacaa, marba waxaa jirto wax lagu kacaya. Hadday noqoto dhakhtarnimada, mar waxaa jirta lagu kacaya macalinimada. I mean, waxaa arkaysaa hawl tuulo oo dadka kasoo baxay dhan macalin ma akhristeen, just because heblowa macalin ma akhristay, ana macalin ma aada, saaxiibkii macalin ma aada, saaxiibkii saaxiibkiisa macalin ma aada, dadka dhan waa isdaba raacaan. Then waxaa la gaaraya mar dadka dhan ee macnaha ay fahmayeen mise ay garanayeen, oh, waxaan waa iska sameynaya oo keliya, ma rabin inaan sameeyo. Taasna dhibaato weynaa ka imaanaysa, waayo dadka dhan hadday isdaba raacaan, I mean, dadka dhan ma noqon karaan macalin. Korontada igu korbaxday anaa wax duuba. Marka waxaa muhiim ah inuu qof walba uu wax ka meel keeno society-ga. Ummadda si ay u degan tahay, qasab maaha inay dadka dhan araraac wada noqdaan, qasab maaha inay dadka dhakhtariin wada noqdaan. Waxaa fiican la helo qof dhakhtar noqdo, waxaa fiican in la helo qof macalin noqdo, waxaa fiican in la helo qof askari noqdo. Sidoo kale waxaa la rabaa dad noqdo mise dad at least galo technology worldka, adduunka meesha u socdo, in at least laba qof, saddex qof from familka mise at least shan qof from tuulada inay sameeyaan waxa ummadda kale sameynayaan. Kasoo qaad haddii ay tuuladiin dhan mise magaaladii dhan ay lahayn videographer, ceeb waay. I mean, ayaa dadka aroos u duwayo, dadka waxyaabaha dhan u sameynaya. I mean, waa fahmi karta ama society-ga meesha marayso. Waxaa jirta waxyaaba loo baahan yahay maalmahan. Taas markaan kasoo tagno, xirfadaha video editing mise graphic designing-ka waxaa waye xirfadaha zaid dadka u sameeyaan mise waa xirfadaha zaid u lacagta badan. Waa haddii aad the right source mise aa heshid the right people aa la shaqeynaysid mise the right website aa ka shaqeynaysid. Waxaan rabaa inaan ku baro laba website, at least laba website, iyo sidaad wax uga sameyn lahayd iyo all the things aa u baahan tahay insha Allahu tacaala inaad ka shaqeysid. Kow, I think muuqaalan kasoo sameeyey, haddii aad rabtid inaad video editing mise graphic design ama aa ka sameysid lacag mise aa ka shaqeysatid, kow, waxaa qasab in xirfadda aad taqaanid. Laba, waxaa jirta muuqaalan kasoo sameeyey freelancer sidee loo noqdaa. Waa qasab inaad haysatid alaabta wax lagu sameyn lahaa mise laptopkii. Hadda kasoo qaado waxaa taqaanaa video editing mise waxaa taqaanaa graphic design, laakiin haddii aan wax kuusoo dar ma samayn kartid, waayo ma haysatid oo telefoon bis haystaa, maybe computer ma haysatid. Waxay leedahay computer markaa helo kuu sameynaya scan impossible. So waxaa jirta waxyaala qaar oo loo baahan yahay inaad soo tigaraysid si aad shaqada eligible ugu noqotid. Markaa Shaqada isku hubto. Hadda kasoo qaad aniga camal, waa aqaanaa video editing, laptop waa haystaa, internetka waa haystaa, all the things waa haystaa. Maxaa liiga baahan yahay? Inaan raadiyo website-yada laga shaqeyso. Haddii aan ku sheego labada website aan maanta ka hadli doono, kow waa Fiverr, tan labaadna waa Upwork. Ani ahaan waxaan wax ka aqaano waa Upwork. Fiverr waa leeyahay account, waa furtay, but weligii waxba kama sameyn. But CapCut wax waa ka sameeyey, at least hal shaqa waa ka sameeyey oo already verified aan yahay. Waxaa ku jira dad kale verify gareeyo. Haddii aad camal hadda aan qof shaqa u darsado, shaqada waa liisoo siinaya. Markaa login gareysid everything, hadda waxaan ku tusaaya accountkeyga, waa kana already Maxamed Yaasiin ayuu qoran, magacayga full Maxamed Yaasiin Faarax waaye, freelancer waa kana. Waxaa haystaa blue tick. Blue tick kan waxaa waaye macnaha fahansida ama verification kit waay. Dadka hadda Instagram iyo waxaas lacag ay ka bixiyaan. Waa kana biogayga, everything. Shaqadaan qabtay, hal shaqaan qabtay, that $7 ku sameeyey, hal muuqaalaa sameeyey. Wax weyn hataa muhayn, muuqaalka editing badan ma u baahnin. Qofkii aan u shaqeeyey mise qofkan wax u sameeyeyna wuxuu ahaa Maxamed successfully completed. Wuxuu iga soo bixiyey review fiican sifuu qofka kale uu shaqo isoo darsado. Waa ka 5 hours, waxaa waaye 5 hours oo each $5. Markaa bilaabaysid waa iska fiican tahay inaa wax fiican ku bilaawdid. Markaas ana bilaawa iska ahaa, laakiin 10 aan ka dhigtay, inkasta oo haddii shaqooyin kale aan sameynayo. Marka hour kasta inaan 10 ku shaqeynayo oo haddii short tahay, haddii video caadi tahay. Marka the more review helaysid, the more lacagta ku dirsan kartid, waayo dadka ay ku aaminayaan hadda. Laakiin online wax is aaminaya ma laha, waa adag tahay. So haddii lacag yara dhigtid, qof kasta uu ku aamini karaa. Waxuu dhahay qofkan lacag yar waay, haddii hataa shaqadan aan siiyo, maybe khasaaro weyn kuma jiro mise wax badan ma ii khasaaraya haddii lacag hata ii soo celin waayo. So meeshan waxaa ii qoran in ahay video editor iyo graphic designer, waxyaabahan sameeyey, portfolio, even muuqaalahan sameeyey ku jiraan meeshan. Sidoo kale inaan English aqaano, af Soomaalina aqaano, inaan verified yahay, education waxaas dhan kuma daran. But sida ujeedid baan aan ku dhufano see public view mise dadka kale sida ay arkayaan, sidan ay arkayaan. Waa kana waxyaabahan sameeyey, identity-ga maxaana waa kana verified, waa tan muhiim waaye. Verification mara zaaid muhiim u ahayd Facebook iyo waxaas, laakiin qof kasta iska qaadani kara, dadka lacag ay noqoto wax walba. But markaa tan aad ku dhex jirtid, app ku dhex jirtid, muhiimadda waxaa waaye hadda adiga usoo gashay ma aha inaad profile-kayga fiirisid. Muhiimadda usoo gashay waxaa waaye sideen shaqo u helaa. Accountan furtay, waa accountkeeda, everything waa kusoo qortay, everything waa soo dhamaysatay. Insha Allahu tacaala, I think muuqaalaan kasoo sameyn doonaa full sidii loo sameysan karo profile mise sidii wax fiican loo hagaysan karo. Waxaa ku dhufanaysaa find a work, meesha ku qoran ku dhufanaysaa. Marka find a work ku dhufatid, wixii markaas aad sameynaysa, haddii ay noqoto data analysis, haddii ay noqoto inaad turjuwaani kartid wax mise script aad qori kartid, mise adiga waxaa rabto ahaato, haddii ay noqoto video editing, haddii ay noqoto graphic design. Haddana camal waxaa laisoo saarayaa video editing shaqooyinka camal waxaa liska raqan. Wuxuu soo qorayaa skill video editor needed enhancing in iPhone screen recorder. Wuxuu rabaa qofkan iPhone screen ku dhaway in loo habeeyo oo waxa uu editing ku sameysto. Sidoo kale wuxuu u baahan yahay cut existing content, sized, add caption. Kan wuxuu rabaa in loo sameeyo muuqaalada oo saaraya caption, waa muuqaal fiican. Kan wuxuu rabaa YouTube thumbnail isaan, qof thumbnail uu sameeyo. Way badan yihiin. Qofka wuxuu rabaa video editor needed for YouTube videos. Kan wuxuu bixinaa $20 uu bixinaa. I don't know per hour miya, ma ogi, waxay ku xiran tahay qofka bixinaya. Igidaa shaqada ma rabi isoo kor saaran. Kan resized video, in video loo resize gareeyo, maybe from YouTube to Facebook looga dhigo, mise from YouTube to Instagram, mise from YouTube to TikTok. Simple video editing, downloading and uploading video of videos. Kan caadi wuxuu rabaa shaqooyinka. So waan fiiriyey inay dad haystaan. Marka apply gareynaysa shaqadana, shaqada ku dhufanaysaa. Hadda sida ugu dhuftay aan kugu soo celiyo, waa kana shaqada ku dhufanaysa. Tan camal apply garaysan rabtaa. Several videos that are looking to download platform upload. Waxaan akhrinaysaa, iska akhrinaysaa. Kan fixed $30 buu soo bixinaya per hour, average hourly rate paid $3 uu bixinaya hour kasta. Adagta ama intan shaqadiisana ay badan tahay, I don't know. Adi qof kasta waxbuu iska soo apply garayna. Marka kan camal waxaa dhehaysaa apply aa dhehaysaa. Marka apply ku dhufatid, website-ka cusub geynaya mise wuxuu geynaya page cusub geynaya. Marka aniga general profile keyga geen karaa mise video editing profile keyga geen karaa sifo aan u helo. Waxaa haystaa, waxaa jirta wax connect lahay, 63 connects. Wax ay ku siinayaan waaye oo sidii coins camal aa u isticmaalaysid proposalkaaga. Kan marka waxaa fiirin kartaa dadkii darsaday inaa keligaa tahay. Qofaa darsaday 70 connects, ana 60 bes aan haystaa, so maku khasaarin kari. I mean, haddii aad darsatid macnaha connectkaas lacaga lagaa rabaa. Marka milestone kan wuxuu ku bixinaya project hadduu dhaho $30 bas uu bixinaya. Soddonkii 3% mise $3 waxaa ka qaadanaysaa Upwork, 27 heleysaa. Inkasta iska yar adag tahay, but waxaa jirta shaqooyin aa wax fiican ka helaysid haddii aad ku celcelisid mise haddii aad raadisid 90-ga. Waa fahantay, like waa fahantay ama waxaan ka wado. Markii aad shaqo raadsanaysid, waxaa qasab inaad at least aad waqti badan gelisid, even shaqooyinka caadiga, inaad CV darsatid, inaad saan samaysid, sidaas camal, inaad 90 ku dhex jirtid, shaqo kasta aad iska darsanin randomly.
Inaad raadisatid shaqooyinka dadka ku yar haysata, shaqooyinka saan loo soo dhigo. Haddii aad harsata, qofka dhaqso ku arkaya. Inaad raasatid verifiedka sida loo helo, insha Allahu tacaala, maybe inaan kasoo hadla la arkaa. All the thing ay leedahay. Marka haddii lacala qof la shaqeynaysid hadhow, my jobs aa ku dhufanaysaa, all my contract aa ku dhufanaysaa, mise hataa my jobs aa ku dhufan kartaa, mise all my contract. Ani kan hal contract bisaan sameeyey weligeyba, waa kana Adamkan completed aa lisoo qoray, wuxuu isiiyey five star u siiyey. Marka haddii ay shaqo leedahay, waxaad ku dhufanaysaa my job. Haddii markaas shaqa aad sameynaysid, shaqada sameynaysid inta kusoo uu kaa tusinaya. Waxaa waye active contract kan. Marka contractan wuxuu leeyahay "Contract you actively working on will appear here." Wixii markaas aad sameynaysid. Hadda wax ma igu jiro, lacagtan waan kala baxay. Waxay igu jiray $30 ma ku fiirsana inta ku jirto. Waxaa waye xirfadeyda ku helay. Tan waa qaybtan my job. Adiga everything waa fiirsan kartaa. Tan all work diary, waxa aad sameeyey mise shaqadan sameeyey. You haven't started any, waxba waxna ma sameeyay. Reportkayga overview mise isticmaalkayga kana. Tan waa sanadkan amalana, sanadkii hore aan sameeyay taas. Last payment $26 ay ahayd, waxay iga goosteen, laakiin work in progress zero, everything zero zero waayo wax ma sameynaya. Laakiin haddii waxaan sameynaya, wax waan heli lahaa. Waxaa jirtaa shaqooyin aan helay jirto, dad aan tax gareeyay. Kan camal, kan waa kii Adamka isla shaqeynay. Kan Apple, kan asaga Nigeria uu joogaa, shaqo isiin rabay, laakiin waa isfahmi wayne oo wuxuu asaga rabay iyo waxaan indha rabay mis, I mean, contract isku fahmi wayne. Waxaa helaysaa dad u baahan in loo sameeyo shaqo badan, lacag yar bixinayaan. Tan kalena waxaa waaye Fiverr waaye. Fiverr waa taqaanaa maleyna, mise dad badan ka maqashay? Weligay ma isticmaalin. Here is going Maxamed. Marka Fiverrkan waa kana, most popular video editing kuwa camal. Waxaa waaye waxaa ku bedeli kartaa switch to selling, adaa iska dhigi kartaa qofka markaas wax gadaya. Waa kana. Marka I mean, tan masii aqaani xataa iyo share gigs. Tan I think inaa waqti badan geliya noqonaysaa, but still waxay ka mid tahay website-yada laga shaqeysto, dad badan ka shaqeysto. Marka dashboardka aadid, I mean, shaqooyinka, my business, growth and marketing, dashboard ku dhufo. I think already waan joogaa dashboard, waan joogaa. Active walaas ujeedada dadka wax kusoo dirso intaa ka arkaysaa. Share gigs, explore more. Marka tan waxay u baahan tahay study gaar ah, mise waxay u baahan tahay in waqti kale oo gaara la geliyo sidoo kale. Marka profilekaaga, aniga I think tan waxaa u furtay inaan short saxas ku sameeyo, but still weligay waxba kuma sameynin. New accountkayga new ujeeda, waxba dhan kuma sameynin. Tan bisaan saartay $15-ka sidii loo sameeyo shorts ba weligay waxba ma sameynin oo active ma aha. Waa arkaysiin dhota saaran gig action active waaye. I don't know waxay ku qoran, active ma aha. Activate inta ku dhufto, maybe ina wax helaa la arkaa. Active maaha hadda, igan active aan ka dhigtay. Waa websiteyo haddii aad waqti badan gelisid aad lacag badan samayn kartid. Sidoo kale waxaad raadin kartaa dad asxaab aad tihiin mise dad youtubers aad taqaanid, mise u qori kartaa, waxaad dhigi kartaa nisaan nisaan aan ku sameynaya saas camal. Online uga shaqeyn kartaa qof Malaysia joogo mise qof Mareykanka joogo, adoo joogto Soomaaliya mise adoo Kenya joogto mise adoo waddanka aad rabtay aad joogtid aad la shaqeyn kartaa. It's as easy as that. Marka dadka ku dhahayo xirfad online lacag waa laga sameeyaa, yaa xirfad online lacag waa laga sameeyaa, but haddii aa raacdid the strategic way mise haddii aa raacdid sida loo baahan yahay inaad wax u samaysid, wax waa ka samayn kartaa. I mean, caddeyn oo haystaa maleyna. Aniga had online la ku shaqaystaa oo dadka la shaqeeya. Mar qaar waxaa la dhahaa waraa kaal, waxaan sameeya, waa baxaa, wax baa soo sameeya. It's as simple as that. It's not that hard inaad samaysid xirfad, mise it's not that hard inaad samaysid macnaa online lacag ka samaysid, but waa haddii iska ilaalisid dadka rabaan inay ku dhacaan, waa haddii aad iska ilaalisid the wrong way mise shortcut inaad beenbeen wax ku heshid. Beenbeen waxa lagu helaa jirto. Qof kasta oo ku dhahayo lacag dhaqso ku siinaya mise maxaa la online shaqo dhaqso ku siinaya wax bixi, I mean, wuu ku dhici rabaa. Hadda ku sheegay, it's not that easy inaad waqti badan gelisid. All these courses dadka bixiyaan ku dhahayn sida online lacag looga sameeya saan saan waay, kulligood wax easy ma jirto. Kulligood waxay u baahan tahay process badan, kulligood waxay u baahan tahay waqti badan, but still dadka waxay rabaan oo keliya inay ka waalaan ee hamiga ku geliyaan, kadib waa is dhiibtid, lacagta ay ka qaataan. I mean, waa fahmi kartaa amalena. So biniaadankana zaid ay dadka uga faa'iidaystaan. Isku day inaa muuqaalkan share gelisid, sidoo kale alla gelisid, waayo muuqaalo badan saan camal aan soo wadnaa mise muuqaalo badan xirfad badan aad ka baranaysid. Isku day insha Allahu tacaala inaad at least aad waqti badan gelisid xirfada aad baranaysid. Haddii aad u baahan tahay inaad video editing baratid, insha Allahu tacaala isaqo, waayo class online aan bixinaa. Intaa muuqaalka kulmeen, waxaan ku rajaynaa khayr badan. Ugu soo biir muuqaalkan, like sar, sidoo kale asxaabtada u share garay. Hada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Hasal xabiibi.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.